Maanta waxay nooga shidan tahay Dini Qurux iyo dagaalkii shalay iyo arrimo badan. Waa ogtihiin masjidkaa laga soo dhex habaaray 24 maalinay ku dumaysaa. Markaasuu jenaraalku yidhi, warheedhe, 24 sano dowlad ma ahaadeen in 24 saac ku dumaayo. Xasanoo warka kor war si kale u dhig. Haddii horto aad masaajid dad ka soo dhexayso, wax ku haray ma jirto, wax walba meeshaasay ku caddaayeen. Laakiin hadda Soomaali, shanta Soomaaliya wixii af Soomaali ku hadla Garowe isku shubeen. Nin wax haysto oo meel lahoo guri la seexda lahaa loo yimaadaahe. Bal Jowhar maantay Soomaali ma kusoo dhawey karnaa? Waa may. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intuu tago garoonka ka laabtay Jowhar, nin walba meesha ku yimid si u taallo u yaallaa. Jowhar maanta haddii la yidhaahdo waxa waaye raxmad Allah cirka ka soo degayso, xag alla ka imaani, xataa meel la taga maaha, meel la tigi kara maaha. Madaxweynaha Soomaaliya tigi waa degaan ka soo jeedo Dini, laakiin shantii Soomaaliya waa la wada tegay. Laakiin Majeerteen naga cilmi badanoo waxay yidhaheen madaxda Hawiyaha masaajidada ka dhex aytanto youtuberka aynan kusoo caanbixinaynaa, Madax Sabuul iyo Rooblabaahana iyo Kabtan Ayuuba horta loo diyaariyey, bartaasaa loo dhigay. Qodobka labaad waxaan rabaa in hal iyo laba ka iraahdo ciidamadii maadka waa laku gatay caad shalay ee la iska indhatiro cayaarihii iyo lagu soo aadiyey dhulboobkii Xamar iyo dagaaladii qabiilada ee Shabeellada Dhexe iyo baarlamaanka lagu soo aadiyoon ciidoba sheegin shantii urur ciidan ee dhowrka kun ahaa oo ilaa hadda meel lagu sheegin, meel laguma sheega. Kawaan la doraadu Gaalkacyo tegay, waa ogtiin maad markuu meel taga waa soo farsameeyaa, warkaa waa soo baari karteen, mucaarad maaha. Xalayna Xamar uu kusoo laabtay, laakiin ciidamadii farxaday ilaa hadda diyaaradaha badbaadiyey. Inta badan waxaa lagu badbaaday ilaa hadda ma hadda taan xataa diyaarada duqeeyo hayso, kuwii jaqda ku jiray markay uga daba taga maagaan diyaaradaha ka reebo hayso. Problemkana waxaa keenay nimankii saacadoo dhul Xamar laga boobayey, wixii suugahaa iyo macawisleydii la baxay. Haddii marka ciidan uusan shacab haysan waa jabaan. Reer Xaaji Salemaana khawaariijtay soo raaceen, xataa saddex gabara duqayn uga dhimataa la yidhi oo ciidanka u doontay Beliliqo. Saddex haddaa rabtaan magacyadooda sawirradooda idiin keena. Nimanka Sacad markii saybiyaana boobka lagu geystay, suugagii iyo ciidamadii shabaabka jibi jiray oo ciidamada hor kici jiray waa la baxeen. Markay la baxeen dagaal waxaa dhacay habeenkii ururka koowaad ee Gorgor iyo niman reer Xaaji Saleymaan u dhexeey oo qaab qabiil isku haystay. Qabiilkaa wuxuu la dareeray ciidanka 12 a ka dhimatay labada dhinac dagaalka shabaabka intuu dhicin, iyadoo dhibaatadii jirto Saleemaankii nin iyo naag khawaariijta la socdo, sacadkiina baxaya nimankaan la galay. Taasaa farxadka keenta. War soo dhawaada maantay, Garawiyay quraxay nooga shidan tahay. Barnaamijka shaarilaag ku sii naclaa shaydaanku yaa baqeelnimada iska dhaaf. Waa janaalka Hiiraan, pagekana follow soo dhawa. Ogtihiin maanta oo kale garbaashku waa iska sallaxan yahay. Horta Garaway nooga shidan tahay. Ninkii waxle oo wax haysto oo wax nadaamsaday aa horta loo tagaa oo meel lagu soo martiyo iyo gole la yimaado leh. Dadkan iska socdo diyaaradaha raaca oo leefleefka u socdo, markay idaacadaha joogaana ree hebel kala Daarood jecel yidhaahdo, ayaguna hadda jikooyinkii buuxiyey, ayaguna meelay wax kusoo dhaweeyaan qabin, haddana oo nacayb masaajidada kala hadli jireen. Nacayb masaajid ninkii galay oo dad usoo gafay waxba uma harin, 24 saac ay ku dumaysaa. Maxishooda Xasan Sheekh odigii laleemada qabay, Xasan gacantaagta 24 horta wax ku dumay ma jirta. Maanta Dini Quraxaa loo wada marti yahay meeshaan, kii youtuber ah iyo kii siyaasi horaa iyo kii magaaladu ka buuxsantay aan maanta beriis soo cunaa ka dhacday. Dini Qurux waxaan leynaa anigo hambalyo, dalkii dadkaa kuu baahan. Sidii shalay nimankii garoonka u camireen oo kale, la-aantood wax camirmi maan. Adiguna saasoo kale Soomaaliya ka tag, dadka masaajidada kaa caayo ee fariimaha kuu soo faro ee in adeerka Ciise Ruush Riyoole kugu soo hubaynaayo oo Maxamuud Saleymaan dhexdiisa isku dhufanaayo. Maanta haddii la yidhahdo xag alley wax nooga imaanaane degaankoodii kasoo degaan hala wada taga, waa waajibe, waajib uu soo dego. Wallahi meel la taga ma qabaan. Khawaariij iyo laba qabiilaa isdish iyo midaa guri laga raray iyo naagaa la xoogay iyo kooxa la aqoonaa dilay. Waa waxaan ka sheegaa maahan oo ceeba, waa ogtihiin. Hadda maanta haddii waajib alla kusoo dego meel ka mid a ayaga ma tigi karnaa? Waa maya. Laakiin Garowe ninkii lahaa hagaajistay, waxaa la yidhaha hal walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Ninkii wax nadaamsado wuxuu leeyahay meel loogu martiyo iyo meel asagu oo martida ku sooro. Marka annaga Soomaali markaan nahay, laakiin waxaa caado noo ah ninkii Ilaahay wax siiyey asaguna fikir la yimid inaan inkaarno intaan masjidka galno. Waxaan islaynaa xataa inkaartiina ama bannaanka lagu aqbali waayaaho masaajidka laga dhex aqbala. Waa sidaan u fikirno, runtaa idiin sheegaani barnaamijka sheergaraynayo. Marka waxaan islaynaa haddaad bannaanka ka abaarto waa nin ahaa kaa qabin, isagu isnadaamiyey, isagu dowlad dhistay, muxuu naga mudnaa? Ilaahay uu kuu barakay. Annagane.
Intaad garatayna garadsii oo Ilaahayow waddanka noo wada hagaajiyo, dadka noo wada hagaajiyo, Ilaahayow nabadna dhex dhig aan u baahnayn mogta. Intaas oo laisku leeyahay aan horta isku lahayn, laakiin iskumaanaan lahayn habaarka bannaanka lagama aqbalaaye masjidka ula dhawaab. War Ilaahay ma khayaani kartid haddaad masjidka ku jirto iyo haddaad bannaanka joogto. Ilaahay munaafiqnimada kugu jirto iyo nacaybka waa ogyahay. Ha u malaynin marka ina Ilaahay been u sheegi kartid oo haddaad bannaanka ka inkaarto iyo haddaad gudaha ka inkaarto ay kala duwan tahay. Horta iskaga kaa qaldamin dini waxa waaye waa nin dhulkiisa hagaajistay, dadkiisna wanaaggu u qabtay ay ku doorteen waaye wanaaggii uu dadkiisa u sameeyey iyo wuxuu u qabtay oo maanta deegaanadaas meel walba ay nabad iska tahay, adigana maanta aan lagu tegi karin. Horta nin walboo fool xun waxa foolxumada ka dhigaa waxay tahay asiga nacayb calooshiisa ku jiro waay. Dadka xasadka ama uqdadaysan ayagaa dadka ka xun, ayagaa dadka ka fool xun. Dad badan oo maanta maamul sheeganayo garawa joog, maanta meel ayaga la tago ama lagu caleema saaro ama martiyo timaado ama dad ka soo degaan ama garoon ma qabaan. Haddana dadka ayagaa ka nacayb badan oo ka caay badan oo ka aflagaado badan oo ka war badan. Waxay ku mashquulsan yihiin kii ka tegey, iskuma mashquulaan ayagu maxaa naga hadlaysan oon hagaajinnaa ma yaraadin. Kuma dheeraanayo taas. Dhankaa iyo Shabeellada Dhexe qabiiladii maalmahan oray kala jooga dhiig waa xaaraana lalahay, saaka waa isku bilaabeen, galabtane geedda waa sii dhacaysa. Laakiin generaalku dagaal qabiileedyada hadda waa soo yareeyo haya. Dagaal qabiil 20kii sano lasoo dhaafaan ku jiray. Intaas intii daday waxay ka soo gaareen aan ba rabaa inaan hadda kadib idhaahdo waa nimay aan iscafina, laakiin ma raba inaan maalin walba dad edeb daran aan dilo, dan iguma jirto. Way socotaa geeddu. Qolaa kolley gal darneed, qoladii gal darneedaana la riixay aan maqlay oo waayahan duulaanka qalqaalinaysa ilaa sanadkii hore. Inaan ku dheeraado ma rabo, waqtina idinka cuno, laakiin waxaan leeyahay war nimay xuduudkii noo dhaafinaa kasoo hara maslaxa muslimiin iga taa. Dhankaa iyo ciidamadii shanta urur ee shalay laydinka qariyey ee Cows Weyne wixii ka dhacay ka daran ay dhaceen, laakiin laydinku mashquuliyey garoonkii Studio Muqdisho iyo baarlamaankii oo la furay iyo Dini Qurux oo Rooblabaahana iyo madax sabuul ku bahdilay ninka la yihahda Kabtan Ayuub. Intaasaa horta shalay jirnoo naloo diray iyo Abgaali Xawaadla diriraya iyo Saybiyaana Habar Gidir laga raraa jirnay. Laakiin waxaa jiray ciidamo shan urura oo Gorgora oo la yidhaahdo Gorgor 1 iyo Gorgor 10 iyo ilaa sideedaad iyo toddobaad, adiga shan urur oo meesha deganeeday caad. Halkaabay dadka deegaanka iskala dagaal geli jireen. Waan ogtihiin ciidamadu markay haystaan dadka deegaanka aad bay u dagaal geli karaan, waa loo soo sheegayaa meeshay wax ka dhow yihiin, weerara lagu qaadaa. Waxaa dhacay marka nimankii Habar Gidir, gaar ahaan Sacad, ee meesha xoogaa ugu tunka iyo hubka roonaa, khawaariijtana sida fiican ula soo jibiyey ciidamada dowladda oo runta markii laga hadlo Xamar ay qalalaase ka dhaceen. Idaacadahayba waxay la yimideen annagoo furunta jirna ilmahayna naagahayna guryaha lagama rari karo. Culays waxay la yimideen ayaguna ay markaas ay dagaalkii ka baxeen, suugag badanna ay haysteen iyo hub badan oo furmaa looga baahnaa. Maadka waanana kolley doraadu meesha tegay. Soomaaliya tiina waa ogtiin, anna waa ogahay, adiguna waa og tahay. Maad markuu meesha tagana waxbaa lasoo farsameeya. Xaloo Xamar yimid shalay. Marka habeen horaa ciidamo reer Xaaji Saleymaano Macawisleeya iyo ciidamo qayb dowladda ka mid oo isku dhaceen, 12 inay iska dileen reer Xaaji Saleymaanki, shabaabkii soo raaceen. Sacadkiina waaba baxo, waxay dhahan war ilmahayni naagahayni in guryihii laga raro, annagana furun Xasanna geeyo suurtagal maan, xilligeediina lama joogo, maynaba qarsanba. Haddii marka Sacad meesha ka baxay, waxa soo haray ciidan meel laga jiro aqooninay noqdeen. Ma wixii subaxii marka soo socday booyd bii lagu doonayna waa shabaabkiaa soo qafaalay oo niman biyii soo wada iska dhigay. Macawisleyada soo socdoo shabaabkaana ma Sacadkiaa soo laabtay, ma macawisley cusubaa soo socota lama oga. Ciidamadii oo qaar hurdo oo qaar kacay ay ka dhex tafatay. Meeshaa dhib weynna ka dhacay. Haddii aanan dadka Soomaalida wax laga qarinin oo munaafaqad la samaynaynin, waa la kala dhumay, waa la kala farxaday. Oo ogeedeen warbaahinta shalay qaar madaxa bannaan ee deegaanka inay dhahayaan war xataa raggii waa dhiig baxeen inta soo hartay. Kolley xalay jaqdaa la kala galay. Saaki markuu waagu baryeyna wixii soo haray iyo wixii dhaawacyo ahaa si looga badbaadiyey nimankii diyaaradihii la helay. Rag baa gurmaday, Sacadkiibaa wixii dhowro waayey in wixii dhaawacana lasoo badbaadiyo, dadkiina maadaama ay Soomaali yihiin loo gurmado, maadaama ay deegaanka ayagu ay deg yihiin ceeb ku tahay ka bixitaankoodii dib usoo abaabuleen. Nimankii khawaariijta dib baa loo jabshay, laakiin ciidamo badanaa weli maqan ilaa hadda. Qaarna waa la helay, qaar Xarar Dheer ay galeen oo xoogay shabaabka ku dhex mareen, kuwa kale Wisil iyo Baxday aadeen, kuwa meeshii aba meydkoodii looga soo tegay, dhaawacyo badana laga kala tegay.
Isku soo wada duuboo hadda oon waxay wararku igu soo gaaraan niman 160 nina inay maqan yihiin, ayna dhaawacyadiina ku jirin, meydadkiina ku jirin oo Soomaaliya. Dhibaatadaasna way jirtaa. Dowladduni caleemasaar iyo banooni iyo qabiil guryo karar iyo baarlamaan dastuurkiisay ku jirta. Waxaan leenahay marka wiilasha Soomaaliyeed dalkii dadka u baahane, walaalayaalow, maalinba haddii 100 la dilo oo haddana Alcadaala laba askari soo qoro, waa qalad weyn. Waxaa la rabaa ciidamada in la howlgeliyo, nidaam uu jiro, system uu jiro, gurmad uu jiro, taakula ay jirto, isku xir uu jiro. Laakiin in indhaha laga qaqabsado maaha.